Hay-adda agaasiga soo galootiga Norway ayaa sharciyo isugu jira deganaansho rasmi ah iyo sharci kumeel gaar ah siisay 53 qof oo u badan dad waayeel ah, kuwaas oo 16 sano iyo ka badan ku noolaa Norway. Dadkan ayaa ka faa'iidaystay sharciyo ay horay u meel marisay xukuumaddii xilka wareejisay 6 bilood ka hor, kuna saabsanaa in fursad la siiyo dadka diidmada ka haysto codsiyada magangelyada, laguna guuleysan waayey in dalkoodii lagu celiyo sababo jira awgood.
Sida uu qoray wargeyska Vårt Land, toddoba qof oo ka mid ah dadka loogu yeero magangalyo-doonayaasha diidmada haysta oo aan dalkoodii lagu celin karin ayaa la siiyey degenaansho rasmi ah. Waxaa sidoo kale jiro 46 qof oo la siiyey sharci ku meel gaar ah oo sanadkiiba hal mar la cusbooneysiinayo. Dadkan sharciga la siiyey oo u badan dad waayeel ah oo sanado aad u badan ku noolaa Norway ayaa ka mid ah guud ahaan 140 qof oo ka faa'iideystay fursad ay bixisay xukuumaddii ugu dambeysay ee Erna Solberg, gaar ahaan xisbigii KrF. Fursaddan oo ku saabsaneyd in fursad la siiyo dadka muddada aadka u dheer ku noolaa Norway oo lagu guuleysan waayey in dalalkoodii lagu celiyo. UNI ayaa, sida uu qoray wargeyska Vårt Land, ilaa hadda soo gabagabaysay shaqada 114 kiis oo ka mid ah 140 kiis. Waxaa qiimeyn cusub kadib sharci la siiyey 53 qof, kuwaasoo toddoba ka mid ah ay heleen degenaansho rasmi ah, halka 46 kalena ay heleen sharci ku meel gaara. Torgi Tofi Jorgensen oo UNI madax qeybeed ka ah ayaa sheegtay in sababta ugu badan ee qaar badan oo dadkan ka mid ah loo siiyey sharci ku meel gaar ah ay tahay shaki laga muujinayo aqoonsigooda shaqsiyeed ama dalalka ay kasoo jeedaan.